Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dagaalada laga cabsi qabo in ay ka dhex bilowdaan Eritrea iyo Itoobiya. Dadka arrimaha siyaasadda ee gobolka falanqeeya waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu yahay mid aan marnaba laga baaqsan karin, islamarkaana dhinacyadu ay surran yihiin in ay isfara saaraan. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan ayaa soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Shalay xerada Garab Case ee ciidanka booliiska deegaanka lagu tababaro waxaa imaaday taliyaha federaal booliiska, kaasi oo indhaindheeyey ciidamada iyo qaabka tababarka ugu socdo. Wararka hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in kumanaan kun oo ciidamada deegaanka Soomaalidaha la geyn doono deegaanka Canfarta iyo jiidda hore ee la filayo in dagaalka uu ka bilaabmo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale dhowaan waxaa magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee federaalka Itoobiya, Birhanu Jula, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad. Waxaana halkaasi xarigga laga jaray xero military oo lagu sheegay inay tahay xeryaha ugu muhiimsan, islamarkaana laga difaaci doono dalka Itoobiya. Qodobadan ayaynu eegi doonaa daawadayaal, soo dhawaada oo hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran, siina sheergareey oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilowne, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa diyaargarowgooda ugu dambeeyay ku jira, waxaana midba midka kale ciidamadii ugu badnaa ama ugu xooga badnaa uu geynayaa xuduudka ay wadaagaan dhinacyada. Ciidamo badan oo ciidanka militariga Itoobiya oo laga kala keenay deegaanka Oromada iyo sidoo kale caasimada dalka ee Addis Ababa ayaa la gaadhsiiyey jiidda hore ee deegaanka Canfarta oo ah halka la filaya in dagaalka uu ka bilaabmo. Deegaanka Canfarta waxaa kusoo qulqulaya ciidamo badan oo dowladda federaalka Itoobiya ay rabto in halkaasi laga difaaco, islamarkaana laga horgeeyo ciidamada Eritrea ay soo dhoobtay xuduudka. Sidoo kale Eritrea dhankeeda ciidamadii ugu badnaa ayay keentay, waxaana hadda la sheegayaa in isfarasaarkii oo keli ah uu dhiman yahay, sidoo kalena hadda lagu jiro abaabulkii ugu dambeeyey. Ciidamada Eritrea ayaa waxa ay sameynayaan dhoolatusyo military oo aaggaasi xuduudka ay ka sameynayaan, waxaana jira hubab ay markaasi tijaabinayaan ciidamada Eritrea oo la sheegay in ay ku tijaabinayaan xuduudka iyo jiidda hore ee la keenay ciidamadaasi Eritrea. Dhanka deegaanka Soomaalida haddaynu eegno, wararkaynu deegaanka Soomaalida ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida laga qaadi doono, islamarkaana la geyn doono deegaanka Canfarta iyo halka ugu horeysa ee la rabo in dagaalka laga bilaabo. Shalay magaalada Jigjiga waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee federaal booliiska, kaasi oo booqday xerada Garab Case ee tababarada loogu sameeyo ciidamada deegaanka Soomaalida, wuxuuna halkaasi ku indhaindheeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo qaabka tababarku oo ugu socdo. Wuxuuna u sheegay isagoo halkaasi kula hadlay in hadda tababarkii uu dhammaaday, islamarkaana ay diyaar u yihiin ama ay u diyaar garoobaan difaacidda dalka Itoobiya. Taliyahani soo gaadhay magaalada Jigjiga ee la kulmay ciidamada tababarka uga socday xerada Garab Case ayaa ciidamadani waxa uu sheegay in ay hadda dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaana hadda dalka uu uga baahan yahay difaacid. Kumanaan kun oo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in laga qaadi doono magaalada Jigjiga, islamarkaana la geyn doono deegaanka Canfarta iyo jiidda hore ee la filayo in dagaalka uu ka bilaabmo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Maalmo ka hor waxaa magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle gaadhay wafdi ka socda heer federaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada booliiska ee deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Waxaana xarigga laga jaray xero military oo lagu sheegay inay tahay mid muhiim u ah Itoobiya, iyo sidoo kale in ay noqon doonto xero ciidan oo laga difaaca dalka Itoobiya. Xadhig jarkaasi xerada militariga ee magaalada Goday laga sameeyey iyo sidoo kale wufuuddaasi kala duwan ee heer federaal, ma jirto mas-uul siyaasiyiinta deegaanka ka tirsan oo halkaasi kusoo dhaweeyey.
Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey oo keliya taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad. Iyadana maalmo ka hor waxaa magaalada Diri Dhaba iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka City soo gaadhay wafdi ka socday heer federaal oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana halkaasi la sheegay in xarigga laga jaray warshado iyo sidoo kale xarumo muhiim ah oo qaarkood magaalada Diri Dhaba gudahooda ay ku yaalaan, halka kuwa kalena degmada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City ay agagaarkeeda yihiin. Wafdigaasi iyo imaanshaha gobolkaasi City ee gudaha deegaanka Soomaalida, ma jirto wax wufuud ahaa ama mas-uuliyiin deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay ama lagu wargeliyey. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan dowladda dhexe Itoobiya ay ka sameynayso gudaha deegaanka Soomaalida waa kuwo siyaabo kala duwan loo fasiran karo, islamarkaana lid ku ah jiritaanka ummadeed ee deegaanka Soomaalida. Waxaana laakiin cabsida iyo welwelka ugu xoogan ee deegaanka hadda soo food saaraya uu yahay in ciidamadii ugu badnaa deegaanka laga qaadi doono, islamarkaana ciidamada tababarka dhowaan uga socday magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo shalayba lagu wargeliyey in ay dagaalada qayb ka noqdaan. Waxayna u muuqdaan ciidamada Soomaalida inay yihiin kuwo difaac laga dhigan doono, sidoo kalena laga horgeyn doono dagaalka Eritrea ee la filayo in uu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritrea. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordhase dagaalada Itoobiya iyo Eritrea, ciidamada la rabo in Soomaalida laga qaado iyo sidoo kale wufuudda kala duwan ee kusoo qulqulaysa deegaanka Soomaalida, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.